Alxamdulilah, alxamdulilah. Shalay waxaan idinla wadaagnay in $200 lagu qiimeeyey musqusha iyo boosaneerka hagaajintooda. Falilaahi alxamdu, isla markiiba waan helnay oo lacagtii dad walaalo ah oo muxsiniin ah oo daawadayaasha ka mid ah ayaa isla markiiba soo dhiibtay. Sidaad arkaysaanba, maanta bulukeytigii ayaa la dhisayaa oo dhismihii ayaa halkaan noo marayo. Falilaahi alxamdu. Waxa aan rabo maanta inaan idinla wadaago, hore waxaan idinkugu sheegay in bulukeyti loo baahan yahay. Isla markii waa la soo dhiibay oo dad walaalo aad u qalbi wanaagsan ayaa soo dhiibtay. Sidoo kale musqushii iyadana oo iyo boosaneerkii shalay la qodaya isla markii waa la soo dhiibtay. Maantana waxaan rabaa inaan idinla wadaago, sidaan hore inkugu sheegay, bulukeytiga 1000 ayaa macnaha loo baahan yahay ayaan idin dhahnay, laakiin waxaa nagu soo baxay oo aanan macnaha filanaynin qolkan halkan laga dhisaayo. Qolkan aad arkaysaan ayaa macnaha 500 u baahday, 500 oo bulukeyti. Macnaha hareerahan oo macnaha dirbiga ama dayrka waxaa ku filan 1000-ka bulukeyti waa ku filan yahay, laakiin waxaa nagu soo baxay oo dheeri ah qolkan waa halkii xirta ay kitaabaha dhiganayeen, ay ku nasanayeen waayey, oo mu'adinka iyo uu jiifanayo waaye, qol masaajidka looga maarmaan waaye. Marka 500 oo bulukeyti ayaa macnaha soo korodhay oo la rabaa walaalaha muxsiniinta ah, kuwii aysan u suuro gelin inay masjidkan bilowgiisii nala joogaan oo bulukeytiga ay wax ku darsadaan oo musqushii iyo boosaneerkii shalay la qodaya aysan u suuro gelin inay wax ku darsadaan, inay maanta ka faa'iidaystaan oo 500 oo bulukeyti. Iyo waxaa kaloo jiro kaariko oo dhagax ah oo maanta la dejiyey oo iyadana lacagteedii la leeyaha jirto. Kaarikadaas waxaa waayey $110 ayaa lagu qiimeeyey oo lagu keenay. Marka kaarikadaasoo $110 ah iyo bulukeytigan 500 oo xabo ah. Bulukeytiga sida hore inkugu sheegay, halkiisi xabo waa nus dollar, 50-kiisi xabana waa 25, 100-kii xabana waa $50, 200 ee xabana waa $100. Marka fastabiqul khayraati, ilallaahi marjicukum jamiican. Wax yar ayaa noo dhiman, meel fiican ayaa maraynaa. Intaan idinka ayaa soo gaarsiiyey, inta dhimanna aan wada dhammaystirna insha Allah. Intaas markaan ka soo jeesanno ayaan waxyaabaha kaloo yaryarowga hor dhiman isugu imaan doonaa.